Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharadani xiisaha lahaa ee taxanaha ahaa Software Reviews 84 ama 84. Waxaan ku baran doonaa laba software oo runtii aad useful u ah qaabka loo isticmaalayo, waxayna kala yihiin a video and audio converters, ama waxay bedelayaan nooc walba ama format walba ee la doono. Marka wuxuu anfacayaa qof walba oo isticmaala cod iyo video, kuwaasoo loo isticmaali karo YouTube presentation, iyagoo ah kuwa quality ah ama tayo fiican leh. Marka Cool Utils ayaa leedahay, utility ayuu ka yimid, best video and audio converters. Marka format walba oo jira ayaa la socda, waad isticmaalaysaa, isla markaana wuxuu kuu soo saarayaa quality aad u wanaagsan ama tayo aad u wanaagsan. Waa convert, bedel, and keep quality, isla markaana tayada sideeda ayaad ku celinaysa. Marka waa Total Audio Converter iyo Total Movie Converter. Waxaad kala bixi kartaa haddii aad member ka tahay shabakada sologroups.com. Ugu horeyn waxaan ku bilaabaynaa Total Movie Converter. Saa ku aragtaan, wejiga hore aad ayaa loo soo fududeeyay qaabka loo isticmaalo. Halkan waxaa yaallaa file, failasha ah, processka oo dhankan wuu yaallaa, dhankan wuu yaallaa, edit oo check all haddii ay jiraan videos aad u fara badan. Isla markaana waxaa lagu samayn karaa in rotation lagu sameeyo ama upside down hadduu yahay qaab kale loo bedelo. Inta badan videos lagu qaado iPadka iyo iPhoneka waxaa ku dhacda in uu hoos aado sawirka. Marka kan ayaa bedela, resize ayaa laga dhigi karaa. Marka laakiin muhiimadda ugu weyn waa converterka ama bedelaha ayaa halkan yaalla: AVI, MPEG 4, MKV, FLV oo flasha, WMV, MPEG 3. Marka audio ama cod ayaad ku diri kartaa, home DVD, YouTube, web video, iPhone, iPad, Android tablet, Android phone, Windows tablet, other device, wax walba ayaa sidan ugu jira. Marka waxaad kaloo samayn kartaa in dhanka YouTube tusaale ahaan aad kaga soo qaadid video noocu ahaadaba. Marka waxaan ku bilaabaynaa ka ayaan ku bilaabaynaa. Haddii aan tago dhanka video folders halkan aan ku diyaariyey, waxaa yeelaa sidaan ku aragno folderska sidan ah oo waxba aan ku jirin. Marka wixii convertan ka dhigo halkan ayaan soo gelinaya. Haddii aan aado dhanka project, halkan saan u yaallaa, waxaan arkaynaa video link ayaa ku dhex jira. Tusaale ahaan linkigan waxaan ku aragnaa inuu yahay YouTube link. Waan xirayaa kana, waan xirayaa. Waxaan ku laabanayaa dhankii iyo video ayaan ku laabanayaa. Haddii aan idhaahdo YouTube oo aan doonayo in video aan kasoo qaado, copy noocan ayaan ku sameynayaa, paste ayaan halkan ku leeyahay. Waad aragtaa URL-ka aan kasoo qaaday dhanka iyo YouTube. Marka video YouTube saaran haddii aad doonaysid, qaabkan ayaa loo sameeya. Quality-ga HD ama tayada 720. Kadibna waxaan leeyahay next ayaad leedahay. Marka formatkee doonaysa? Haddii aan doono MPEG 4, iPhone, Android, wuxuu ahaada ayaan ku save garaynaya. Next ayaan leeyahay. Kadibna waxaan dhigayaa folderkii aan doonayaan dhigaya. Tusaale ahaan kan wuxuu noqonayaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo qur-aan xilliga bisha barakaysan ee Ramadaanka akhrinaya. Marka desktopka ayaan tegayaa, waxaan leeyahay videos, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo cisho tujinaya xilliga taraawiixda intaan la tukan ka hor. Do not rotate. Marka rotate ma u baahan yahay? Rotateka waa hadduu upside down u yahay ama hoos iyo kor ay isdhaafayaan, sanaad ku samaysa horizontal, vertical, clockwise. Marka sidiis ayaan ku daynaynaa. Kadibna wuxuu leeyahay set desired gain. Haddii aad doonaysid in codka aad sii dheeraysid ama si aad sii gaabisid, halkan ayaad ka isticmaalaysaa. Kadibna waxaad leedahay iminka wax walba waa kay sidii loogu talagalay, MPEG 4 ayuu noqonayaa. Waxaad leedahay start. Wuxuu sameynayaa wax yar ka bacdi waxa soo baxaya formatkii ayuu wuxuu ku sameynayaa ama copy kaga soo sameynayaa dhanka iyo YouTube. Waad aragtaan current file ayuu leeyahay. Waxay ku xiran tahay inta uu yahay xawaaraha ama inta uu yahay culayska videoga laga soo qaado dhanka iyo YouTube. Hadduu waqti badan uu yahay, waqti ayuu qaataa. Haddii laakiin waqti yar uu yahay, waqti yar ayuu qaataa. Saa awgeed kan wuxuu qaadanayaa waqti ka yar hal daqiiq ayuu qaataa. Kadibna waxaa soo baxaya video yaan arki doona halkan ka soo baxa oo ahaa desktopkaan dhignay. Markuu soo baxa inagana waan eegaynaa. Daqiiqad kadib waxaan aragnaa success, the conversion process is completed.
Press save logas, uma baahnid inaad waxba keydisid. Success 1, warning 0, error 0. Marka haddii aan tago videogii, waad aragtaan conversion ayuu ku sameeyey videogii shiiqa. Marka haddii aan eegno videogii aan u furno, waxaa soo baxaya videogii aanu ka soo qaadnay linkiga ama URL link aan ka soo qaadnay ayaa soo baxaya. Waad ujeedaan, waxaan arkaynaa ama aan maqlaynaa video laga soo qaaday dhanka iyo YouTube oo maasha Allah Sheekh Cabdirashiid oo qur-aanka uu ku tujinayo xilliga salaada cishe iyo taraawiixda. Qaabka kalena waxay tahay, haddii aan doonayo file ayaan tegayaa, waxaan leeyahay refresh ayaan leeyahay, si wixii kaloo lagu sameeyay ay u kala baxaan, ama desktop waxaan doonaa uga soo qaado. Marka haddii aan doonayo in aan file aan kusoo daro, process halkan ayuu yaalaa, AVI, MPEG 3, wax walba halkan ayay yaalayaan. Kanna wuxuu sameynayaa check all halkan haddii lasoo wada geliyo. Marka waxaan sameynayaa laba jeer ayaan riixayaa videogii, halkan ayuu imaanaya. Markuu yimaado kan, waxaan samayn karaa iminka in aan wixii aan doonaan ka dhiga. Haddii aan doono flash ayaan ka dhigayaa, isla meeshii haddii aan geliyo FLV ayuu noqonaya. Marka flashka wax kala samayn maayo, waxaan leeyahay straight away start ayaan leeyahay. Flashku aad ayuu u fudud yahay. Kana marka wuxuu sameynayaa isla kii ayuu halkan keenaya, wuxuu ku bedelayaa flash. Formatka waa isla sidii, laakiin kan wuxuu noqonayaa, waad aragtaan, FLV, oo runtii tayadiisa ay aad u wanaagsan tahay, isla markaana loo isticmaali karo webka loo isticmaali karo. Marka muhiimadduna waxay tahay in wax walba haddii project halkan uu ku yaallo aad furtid, halkan ayuu imaanaya. Markuu yimaado kadibna wixii aad doontid ayaa conversion aad ka dhigi kartaa. Marka MKV, MPEG 3 codka ayaad ka soo saari kartaa. Marka haddii la doono at audio aad ku dari kartaa, home video, YouTube, web video, iPhone. Marka haddii la doono kan, marka wax walba ayaa o dhan waa all in one ayaa la yidhahdaa dhanka videoga, oo wax walba oo video ah ee jira kan ayaa wuxuu ka dhigayaa conversion uu ka dhigayaa. Isla videoga halkan yaalla waxaa lagu samayn karaa, haddii halkan la riixo sidan lagu sameeyo, in codka loo dheereeyo volumeka. Next aan idhaahdo, oo codka haddii uu gaaban yahay sidan loogu dheereeyo. Waxaa kaloo lagu samayn karaa in rotation lagu sameeyo. Marka next haddii aan idhaahdo, waxaad doonaysaa flip inaad ka dhigtid, isla markii wuxuu ku keydinayaa isagoo flip ayuu ku keydinaya. Waxaa kaloo lagu samayn karaa resize. Haddii aan idhahdo next, waxaan ku sameynaya resize, waxaan leeyahay widthkiisa ama cabirkiisa, ballaciisa ama dherarkiisa ayaan kala bedelayaa, iyadoo ay jirto a constraint proportion. Kan waxaa la yidhaahdaa aspect ratio. Marka qualityga ama tayada videoga lumi mayso. Kadibna start ayaan leeyahay, hore ayaan ka isticmaalaya. Marka gebi ahaan qaabkan ayaa loo isticmaalaa kan. Waxaa kaloo jira kadibna waxaa jira dhan kale haddii aan eegno dhanka iyo audio ayaa jira. Marka isku design ayuu yaala. Waad aragtaa YouTube, haddii aad doonaysid cod inaad kasoo saartid, YouTube ayaad riixaysaa, halkan ayaad dhigaysaa. Marka videogii ayuu cod ka soo saaraya. Tusaale ahaan wixii video ee ku jira codka ayuu ka soo saaraya, start ayaa leeda, next, hore ayuu kaga soo saaraya. Tusaale ahaan dhankan bidix waxaa noo yaala project. Haddii sanaan u furo, audio sanaan u furo, waxaad ku aragtaan AAC. Formatkan wuxuu aada ugu wanaagsan yahay waa kan dhanka iyo Apple product, waa MPEG 3, MPEG 4A ayuu noqonayaa. Waa qualityga ama tayada ugu wanaagsan ee codadka product ama waxyaabaha ay soo saaraan shirkadda Apple loo isticmaalo. Marka kan waa MPEG 3, kan waa Opus, kan waa YouTube. Marka midkuu ahaadaba san ayaad u furaysaa. Markii sidan loo furo, waxaad tegaysaa editka ayaa tegaysaa, check all ayaad leedahay, sababtoo ama doonaysid hadday dhowr boqol ay yihiin one by one, hal iyo hal inaad u riixda dooni maysid. Kadibna waxaad leedahay kan markuu sidan uu yahay waxaad ka dhigaysaa conversion ayaa ka dhigaysaa, ama waxaad u bedelaysaa formatka aad doontid. Marka formatka markii aad soo saartid, haddii aan doonayo inuu bedelo, tusaale ahaan aan idhahdo waxaan doonayaa inaan u bedelo dhankan iyo WMA oo kale, saan ayaan riixayaa, meeshii loogu talagalay ayaan geynaya, waxaan leeyahay start, ama haddii aan doono edit ayaan ku sameynayaa, album ka dhig sidana inuu ahaado sample rateka, qualityga, channelka, bit rateka, kadibna start ayuu sameynayaa. Haddii aan doono MPEG 3 inaan u bedelo, kan waa kan MPEG 3 oo sidan ah. Haddii aan doono format kale inaan u bedelo, mar walba edit ayaan tegayaa, check all, formatkii aan doonay. Haddii aan doono WAV oo kale, sidan halkan ayaan ka bilaabaya. Marka waa fudeedka. Waxaa kaloo halkan ilaa ku aragtaan RIP, RAP CD. Tusaale ahaan waxaa jira CD uu ku jiro qur-aanka oo kale 114-ta, hees ay ku jiraan gabayo, wuxuu ahaadaba.
Haddii aad doonaysid in aad ka soo dejisid ama aad ka soo qaadid, Ingiriiska wuxuu isticmaalaa rip ayuu isticmaalaa, ama ka soo jiid ama ka soo saar ayuu isticmaalaa. Marka DVD-gii ama CD-gii waxyaabaha ay ku jiraan ayaad waxaad gelinaysaa dhanka iyo DVD roomka, kadibna waxaad leedahay rip ayaad leedahay. Wuxuu leeyahay trackeen ka soo qaada haddii uu ku jiro. Marka haddii aan ku jirin tabcan waxba lagama soo qaadi karo, laakiin hadda imika wuxuu ku leeyahay which track do you want? Next ayaad leedahay, waad soo qaadaysaa track haddii ku jiro, kadibna wuxuu kuu soo saarayaa gebi ahaan a folder computerkaaga ayuu kuu keenayaa. Marka gebi ahaan waxa halkan yaalla aan ku aragno waa kan MPEG 3, WAV, WMA, OGG, MPC, AAC, MPEG 4 oo cod ah, FLAC, APE, AMR, Opus, RipCD, YouTube iyo report lagu samayn karo. Marka softwareka wax walba oo bedelaad ah oo format walba oo video iyo audio ah oo qaabka loo isticmaala sidaa ku aragtaan mid fudud ah ayuu kuu sameynayaa, isla markiina horey aad ka isticmaali kartaa. Marka softwareka saa kuu sheegay labadooda iyagoo full version waxay ku jiraan shabakada sologroups.com. Haddii aad member ka tahay ka download garee, horena ka isticmaal. Marka waxaan filayaa casharkan xiisaha leh ee fudud oo aan kaga hadalnay labada software ee Total Audio Converter iyo Total Movie Converter halkaas ayaan kaga baxayna. Waxay ahayd Software Reviews 84 ama 84, Cool Utils, best video and audio converters, convert bedel, isla markaana tayada sii hay, keep a quality. Wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa hooda ku mid doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.